Ciidamadeeda xoogga dalka xuduudaha meel kasto ay Soomaaliya leedahay waa geynaysaa, cidna kama barinayso, mana yeelayso faragelin qaawan in lagu sameeyo, duulaanna lagu soo qaado.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, oo ay qayb ka ahaayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya Cismaan Dube, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cismaan Balal. Sidoo kale kormeerkan waxaa qayb ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana ay booqasho ku tageen degmooyinka Doolow iyo Balad Xaawo oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Mas'uuliyiintan ayaa ugu horreyntii kulan waxa ay la qaateen maamulka degmada Doolow iyo kan gobolka Gedo iyo laamaha ammaanka, waxayna safar dhanka dhulka ah ay ku tageen degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Xubnahan ayaa markii ay gaareen degmada Balad Xaawo waxa ay booqasho ugu tageen qoys ka mid ah qoysaskii waxyeelada ba'an ay ka soo gaartay madaafiicdii ay ku soo tuureen degmada Balad Xaawo ciidamada Kenya, iyagoo ugu tacsiyeeyay qoyskaas dhibaatadii soo gaartay, waxaana ay sheegeen in ka dowlad ahaan ay garab taagan yihiin.
Reer Balad Xaawo ah xanuun baana keenay, laakiin waa nagu sii laba jibaarmay xanuunkii hadda markaanu aragnay dhibanayaashii. Ilaahay ha u naxariisto dadkaa shuhaadada ah ee gacanta ka xaqdarana dishay, qoysaskana Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, dhammaanteenna Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo.
Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo cid walba iyo qof walba oo maaragtay hanti ama naf meeshaan dhibaato ka gaartay, oo ay ugu horeeyaan maamooyinka halkaan nala joogo iyo waalidiinta halkaan nala fadhiyo oo ilmahoodii iyo xaasaskoodii iyo walaalahoodii meeshaan ku waayay. Dhibkaas waa idinla qaybsanaynaa, waa idinla qabnaa. Waajibaadaas noo dheer oo ah in ciddii dhibkaas geysatay cadaalad la soo taago.
Intaasi kadib xubnahan waxa ay booqdeen xarumaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo xuduud beenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo la hadlayay ciidamada ku jira difaaca xuduudda Soomaaliya ayaa sheegay in saraakiisha iyo ciidamada xoogga dalka ee heeganka ugu jira difaaca dalkooda, isagoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladdu ay u ballanqaadayso dalacsiin iyo dhiirigelin.
Ciidamadeeda xoogga dalka xuduudaha meel kasto ay Soomaaliya leedahay waa geynaysaa, cidna kama barinayso, waxayna diyaar u tahay inay kula noolaato ummadaha jiiraanka ah iyo ummadaha kalaba nabad inay kula noolaato. Mabda'aasay u taagan tahay, mana yeelayso faragelin qaawan in lagu sameeyo, duulaanna lagu soo qaado. Waxaan u hambaliyeynayaa ciidamadeena qalabka sida oo waajibkooda gutay ee dhiiggooda huray. Waxaa hortooda yaalla laba cadow, codow oo Al-Shabaab la yidhaahdo geeska Afrika dagaal kula jira, waddamada dhan caalamkana kula jiro, ooy ahayd maanta dagaalkii halkan lagu galay in ayaga lala galo oo dalka laga xoreeyo. Wiilashii Soomaaliyeed oo la qalday halkan ku dhammaaday mase lagu qabtay, waxay ahayd in dagaalkii Al-Shabaab aan kula jirno ay galaan oo dalkooda xoreeyaan. Dowladaha soo caawinayana waxay ahayd in Al-Shabaab dalka si looga saaro lahay ka shaqayn lahaayeen. Marka waxaan lahayn codow kulligeena, codowgaasaa laga soo leexday, waxaa loo soo leexday in ummaddan la dhibaateeyo. Marka waxaan leeyahay codowgaas in lala dagaalamo. Wiilashii lasoo qalday iyo ciddii soo qaldiba, Soomaaliya waa Soomaaliya, wayna jiraysaa. Waxaana ku noolaan doonaa dadka gobonnimada, xoreynimada iyo midnimada ka shaqaynaya, kuwaasaa daacad ahoo Ilaahay guulaynaya.
Cid allaa ciddii ajnabi soo wadato dagaal dalka la gasho oo ummadooda baabi'iso, waa la ogsoon yahay inay khayaano qaran tahay. Wiilasha la qalday gacmahayna waa furan yihiin, dalkiina waa la idin joogaa, dalkiina imaada, ka shaqaysta, noqda ciidamada qalabka sida, cadowga ka difaaca. Waajibkaasaa idin saaran, dal kale ma lihidin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaba, halka daloo aad leedihiin dalkan wey, ciidamadiina qalabka sida garab istaaga, caawiya, dalkiina difaaca. Adduunyada maanta waxa lagu dagaalamahayo dhul wey, dhul baaxad weyn aad leedihiin, bad weyn aad leedihiin, khayraad badana ku jira. Dhulkiina yaa idinka fakanin, shacabkiina garab istaaga. Ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qalabka sida dhammaantooda oo Beled Xaawo ku joogo waxay muujiyeen dadaal dheeri ah yay muujiyeen. Waxay mudan yihiin in la abaalmariyo. Haddaba anoo wasiirkii gaashaandhigga ah, waxaa halkan ka soo jeedinayaa ciidamadii xoogga dalka qiibahooda kale iskugu jiro in la dilacsiiyo dhammaan ciidamada qalabka sida, in la dilaacsiiyo yaan soo jeedinayaa fariintii madaxweynaha noo soo faray.
Intaasi kadib wafdigan markii ay dib ugu soo laabteen degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxa ay booqasho ku tageen xarun ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin degmadaas, halkaa oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji uu kula hadlay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan xaruntaas iyo maxaabiistii dhowaan lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo.
Idinku wareerinin, waxaa waay dhalinyaro hadda soo baxdaad tihiin, dowladdiina diyaar idin ah, dowlaha wax maamuli karto, dowlaha dad dhisi karto. Jabhad iyo kooxaysi waxba ummad uma qabanayaan, ayaga unbaa baaba'a. Kuwaasna waxaan leeyahay ku soo biira halkan, ha laydin tababaro. Waxaan mahad gaara u celinayaa ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada dowladda dhammaan oo dadaal dheeri ah muujiyey oo runtii haddana diyaar u ah in shaqadooda qabsadaan. Waxaan kale si khaas ah ugu mahad celinayaa.
Dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dadaal xooggan waxa ay gelisay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku guuleysteen tirakoobka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo qalabeyntooda.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.